Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Shan kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulan deg deg ah ka yeesha xaaladda waddanka iyo ra'iisul wasaare Rooble oo sheegay in dalka uu galay xaalad deg deg ah. Dowladda Maraykanka oo ciidamo badan ka dejisa dalka Jabuuti sheegtagna inay gudaha u geli doonto Itoobiya. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ka digtay duufaan ku wajahan xeebaha gobolka Bari. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta shahaadada guddoonsiiyey xubno u tartamaya kuraas ka mida golaha shacabka. Shil gaari oo sababay dhimashadii dhaawac oo galabta ka dhaca magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose. Iyo cabsi laga qabo in la weeraro xarumaha keedka hubka nukliyeerka ee Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibeel, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelaysa, waa Nofembar 23 sanadka 2021. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa la diyaaray Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shan kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkaas la diyaara.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada shan xubnood oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo musharaxiin dhowra ay tartameen. Doorashada ayaa ka dhacday xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, waxaana goobjoog ahaa goobta doorashada ay ka dhicaysay guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi, xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana goobta codaynta joogay 101 ergoo lasoo xulay, kuwaasi oo kuraasta dooranayey. Xildhibaanada shanta ee maanta la doorta ayaa kala ah Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Xildhibaan Aamine Cumar Jaamac, Xildhibaan Faadumo Xasan Cali, Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi iyo Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye, iyadoo hoolka doorashada iskaga soo baxeen qaar ka mid ah dadkii ku tartamayey kursiga uu ku guulaystay Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi, waxayna sheegeen in ergada wax dooranaysa aysan beeshooda u dhalan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa ka warbixiyey doorashada maanta dhacday, isagoo dhinaca kale baaq u diray maamul goboleedyada aan weli bilaabin doorashada golaha shacabka.
Maanta waxaannu goobjoog u ahayn shan kursi oo ka mida kuraasta Somaliland ku mateli doona baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka haddii Ilaaha idhaahdo. Maanta doorasho aad iyo aad u culus baa halkan ka dhacday, kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhex martay oo ay ku tartameen qaarkood shan murashax isu soo diiwaan geliyeen, si qurux badanna ay noogu soo dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, doorashada way soconaysaa. Waxa dhiman afar kursi oo ka mida sagaalkii kursi ay soo gudbiyeen ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa saddexda maamul goboleed ee hadhay ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee gobolladooda ka dhacaysa haddii Ilaaha idhaahdo.
Hore Muqdisho waxaa loogu doortay laba ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo gelaya gobolada waqooyi, waxaana tirada guud ee xildhibaanada dooran ee Somaliland ay noqonaysaa 7 xubnood. Sidoo kale beri ayaa la filayaa in Dhuusamareeb lagu qabto laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Galmudug ka imaanaysa.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda abaaraha ee dalka, iyadoona abaaro baahsan ay ka jiraan gobolada dalka. Cabdifataax Maxamed Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa la diyaara.
Iyadoo guud ahaan dalka uu ka jiro xaalad bini'aadanimo ayaa waxaa maanta kulan aan hore loo sii shaacin ka yeeshay arrinkaasi golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulan ka shir gudoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu xusay in dalku uu galay xaalad adag loona baahan yahay in loo gurmado dadka ay saamaysay xaaladaasi. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu faray ganacsatada, qurba joogta, culimowdiinka, beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliyeed in si mugla looga qayb qaato sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii Novembar 2021-ka, kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalku ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu. Sidaa darteed Waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini'aadanimo, loona baahan yahay gurmad degdeg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimaa udiinka, qurba joogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen. Waana arrin degdeg ah, waxaan rajeynayaa inaad si degdeg ah ugu soo gurmataan.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan dalka ayaa waxaa soo wajahay abaar baahsan, iyadoo ay sababtay abaartaasi baaba'a dad iyo dunyo fara badan.
Dowladda Maraykanka ayaa ciidamo badan ka dejisay dalka Jabuuti, halkaas ay ku leedahay saldhig militari, iyadoona sheegtay inay gudaha u geli doonto dalka Itoobiya. Waxaan arrintaasi ka wareysanay waryaheena Cabdulxakiim Gamaadiid oo nooga warramay.
Maanta Itoobiya waxay ahayd mid weji cusub gashay, iyada oo saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa waddanka Itoobiya maanta ay dagaalka qayb ka ahaayeen. Waxaana la arkayay saraakiilsa sare oo ka mid ah kuwa Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanada oo ka mid ahaa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Soomaalida, ayagoo markaasi ku labisan dariiska ciidanka wadamada kala duwan, deegaanada kala duwan ee ku kooban yahay waddanka Itoobiya. Waxaana maanta la arkayay in dagaalka uu ahaa mid weji hor la yeeshay, maadaama saraakiisha sare oo waddanka ka tirsan iyaga oo ku labisan dariiska islamarkaana furinta isku diyaarinaya la arkayay. Waxaana hadda uu ahaa dagaalka mid kulul maanta. Goobaha la kala qabsaday ilaa hadda lama shaacinin. Dagaalka maanta wax natiijo ah iyo sida lagu kala caawa ilaa lama hayo. Waxaana hadda dagaalku ahaa mid culus. Waxaa la arkayay Abiy Axmed oo ku labisan dariiska ciidanka, kaasoo furinta hore dagaalka ku jira, islamarkaana gaadiidka dagaalka sidoo kale iyo qori weyn isagoo oo hogaaminaya ayaa la arkayay. Dhinaca kale waxaa aad lasugu soo taraya beesha caalamka baaqyada ay dirayaan, iyada oo wadamo kala duwan oo Yuruba maanta sidoo kale muwaadiniintooda ugu baaqeen in si degdeg ah uga baxaan waddanka. Iyada oo sidoo kale Farxaan oo la arkayay in Abiy Axmed uu maanta xidhnaa dareeska militariga, isagoo markaasi furinta hore la arkay isagoo ku labisan dareeska iyo sidoo kale hub culus, hubka noocyadiisa kala duwan oo weliba nooca sida aadka ah militariga Itoobiya lagu yaqaano. Waxaana hadda sidoo kale la arkaya in beesha caalamka ay baaqay dirayaan. Waxaana hadda Maraykanka si aad ugu celcelinaya oo digniino kala duwan oo kasoo diraya in muwaadiniintooda si degdeg uga baxaan. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka digaya in muwaadiniintooda ay khatar soo wajihi karto haddii ayna si degdeg uga bixin. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan haddii ay magaalooyinka Kombolcha iyo Dhasho hadda ay TPLF haystaan, haddii ay horey uga soo dirkaan, inay caasimadda Addis Ababa duqeyn karaan, markaasna gantaalada midka dheer isticmaali karaan.
Maraykanka ciidamo tiro badan ayuu maanta ka dejiyey garoonka ee Jabuuti, waxuuna sheegay inay gudaha u galayaan Itoobiya. Abiy Axmedna wuxuu booqday gobolka Tigreega ama gaar ahaan halkuu dagaalka ka socda.
Waa hadalkaasi maanta ayuu soo baxay oo sarkaal u hadlay militariga Maraykanka waxa uu sheegay in ciidamo aad u fara badan laga soo dejiyey waddanka Jabuuti, kuwaasoo la doonaya ay yidhaahdeen haddii xaaladda isbedesho ama markaas la fahmi waayo si loo daadgurayo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan, kuwaasoo ka dhaga adeegaya inay ka baxaan. Waxaa sidoo kale la arkayay in Maraykanka uu ka digay in weeraro argagixiso ah ay ka dhici karaan caasimadda Addis Ababa, ayagoo weliba maalmaha soo socda ayay yidhaahdeen. Marka xaaladda way iska cakiran tahay. Xaaladda Itoobiya waxay u muuqataa hadda mid jihada u socota aan la garan karin. Sidoo kale qolyaha TPLF ayaa ku hanjabaya in ay awood u leeyihiin in dagaalka ay sii wadaan, islamarkaana ay maalmaha soo socda ay qabsan karaan magaalada Addis Ababa.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay duufaan ku socota xawaaro sare oo laga cabsi qaba inay ku dhufato xeebaha gobolka Bari. Wasaaradda ayaa sheegtay in 24 saacadood gudahood laga cabsi qaba inay gobolka Bari ku dhufato duufaan culus, iyadoona wasaaraddu shacabka ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan kuwa degan xeebaha, ay ka fogaadaan islamarkaana ka feejignaadaan, maadaama xeebaha gobolka Bari ay kusoo wajahan tahay duufaantaasi. Inta badan xeebaha gobolka Bari ayaa waxaa ku dhufata duufaan khasaare u geysata shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa sheegtay in duufaantan inta badan ay kusoo wajahan tahay degmooyinka Caluula, Xafuun iyo Isku Shuban, kuwaasi oo ka wada tirsan gobolka Bari. Shacabka ayaana ugu baaqday wasaaradda in degmooyinka xeebahaasi ku yaala ay ka fogaadaan. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shahaadada xubnimo ama musharaxnimo guddoonsiiyey xubno u tartamaya kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa bilaabay shaqada doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, iyagoona maanta guddoonsiiyey musharaxiinta qaar ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadooda tahay magaalada Baydhabo shahaadada musharaxnimo ee kuraasta baarlamaanka aqalka hoose. Musharaxiinta shahaadada musharaxnimo la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah wasiirkii hore waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Saadaam Maxamed Nuur Caliyow, wasiirkii hore haweenka Soomaaliya Aamine Maxamed Mursal, wasiirkii hore ee ganacsiga dowladda Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna maanta soo gaaray magaalada Baydhabo islamarkaana qaatay shahaadada musharaxnimo ee kuraasta baarlamaanka aqalka hoose. Waxauna gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku tartami doonaa kursiga 182, kaasoo doorashadiisa ay noqonaysa kursiga ugu horeeya ee doorashadiisa ka qabsoomi doonta magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sida aad la socotaan, 19-kii bishan maalintii Jimciya ayaa waxaan shaacinay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta 69-ka kursi ee taalla deegaan doorashadoodu yahay Koonfur Galbeed, iyo 11 kursi ka mid ayaan shaacinay si aan maaragtay ugu bilowno broseskii maaragtay ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaan bilownay 21-kii ayaa waxaan bilownay diiwaangelintii iyo musharaxiinta inay soo gudbiyaan dadka danaynaya. Alxamdulilah, si fiican ayaa noogu bilaabatay. Maanta ay 23 tahay waxaan aan shahaadadii musharaxnimo aan guddoonsiinay shan qof oo ka mid ah 11-kii kursi aan maaragtay shaacinay 19-kii. Dadka aan musharaxnimadooda soo bandhigay oo aan maanta shahaadadooda guddoonsiinay oo dokumentigii looga baahnaa oo dhan dhammaystiray waxa ay kala ahaayeen shan qofood, waxayna kala yihiin guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo markii saaqan qofkii ugu horreeyey oo shahaado aan guddoonsiye noqday. Waxaa kaloo guddiga uu guddoonsiiyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Suransoor, Aamina Maxamed Mursal, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Aamina Xuseen Cusmaan. Inta kalena waa shaqadooda waa inoo socotaa. Maaragtay waxaan rajaynaynaa maalinta beriya inaan guddoonsiino inta dhiman.
Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya iyo musharaxiin ayaa soo gaaraya magaalada Baydhabo, kuwaasi oo u diyaargaroobaya doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee 61-ga kursi taale magaalada Baydhabo, taasoo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed dhowaan ay sheegeen in toddobaadkan gudihiisa magaalada Baydhabo ay ka bilaabi doonaan doorashada kuraasta baarlamaanka aqalka hoose, iyagoona horey u cilaamiyey 11 kursi oo ugu horeeya doorashadoodana toddobaad gudihiisa ay ku qaban doonaan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa galabta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Saciid Xasan Faarax ayaa warkaa inooga soo diray Garowe.
Shil gaari oo galabta ka dhacay dhanka bari ee magaalada Garowe ayaa waxaa ku geeriyooday saddex qof halka ay ku dhaawacmeen laba qof. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga goobtii laga raray kantaroolka bari ee caasimadda magaalada Garowe. Shilkan ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca raaxada ah, sida ay sheegeen goobjoogayaal goobta ku sugnaa. Ayaanle Maxamed Jaamac oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa iiga warbixiyey dadka dhimashada ah iyo weliba sidoo kale kuwa dhaawaca ee lasoo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Ayaanle Maxamed Jaamac. Galabta waxaa ku jira shaqada isbitaalka guud ee Garowe emergency-ga. Aduu galabta maqribada ku dhawaadkiiba waxaa la keenay laba qof oo meyd ah oo waxa weeyaan jidka kusoo dhintay iyo qof waxa weeyaan dhaawac ah baa isbitaalka la keenay. Saddex qof bay ahaayeen inta isbitaalka weyn lasoo gaarsiiyey. Qof kalaa jiray oo la geeyey Carafaad, isagu waa fiican yahay, iyo qof kale isaguna waxaa jiray Qaran. Waxaa qof dhaawac sakaraad ah buu ahaa, wuu cuslaan kaas, kadib waxa weeyaan wuu dhintay. Niyow anagu ma sheegi karno, laakiin waxaa naloo sheegay annaga in ay ahaayeen laba gaari oo isku dhacay, ma garat. Laakiin kole labada gaari oo khasaaraha dadka haddeer waxa weeyaan nina wuxuu yaalaa isbitaalka weyn buu yaalaa, nina wuxuu yaalaa Carafaad buu yaalaa. Ninka Carafaad yaala garabka unbuu yara wax ka qabaa, wejigana xoogaa dakhar iyo waxbaa kasoo gargaaray, fiican yahay isagoo nin caadiya. Ninkan waxa weeyaan isbitaalka weyn yaala isaguna sidoo kaleeto waa nin caadiya, wax waxa weeyaan dhaawac furan ah kuma yaalaan, wax jabneen ahna kama muuqdaan. Xoogaas kooma ku jiraa, shoog uu yaro ka qaaday buu ku jiraa weli.
Marka wuu fiican yahay. Maya, wax dumar kuma jira, waxay ahaayeen shan wiil bay ahaayeen oo dhalinyaro ah.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa maanta ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Weerarkan oo ahaa mid ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Gorgor, gaar ahaan ururka toddobaad guutada 18aad, ayaa waxa ay maanta ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay weerarkan ka fuliyeen deegaano ay ka mid yihiin Buula Xaanshi, Ceel Saliini iyo sidoo kale Buula Cadey oo gedi ahaanba ka tirsan koonfurta gobolkan Shabeellada Hoose. Ciidankan ayaa u suuro gashay inay xaqiijiyaan gacantan ku dhigaan saddexdan tuulo, ayagoona markii dambe ay cagta mariyeen saldhigyo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yeelay deegaanadaasi maanta ay kala wareegeen. Saraakiil u hadashay ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in ay markaasi ku guulaysteen inay la wareegaan tuulooyinkaas. Si kastoo ahaataba, weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii dambe gobolku qaybo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka fulinayeen, mana jirto ilaa iyo haatan wax waroo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciidamada badda ee dalalka Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay dagaal la geli doonaan, ayaa markii ugu horreysay ku celceliyay howlgallaha ammaan oo ay si wadajir ah ula fuli doonaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu leeyahay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib dagaal ka dhacay saldhiggii ciidamada cirka ee ku yaala waqooyiga magaalada Eilat ee Israa'iil bishii hore, halkaas oo diyaarada dagaal ee u dirtay Israa'iil 7 waddan oo kale oo cirka dhoolatus ka muujinayay. Dhoolatuska noocani oo kale ah ayaa loo ogol lahaa in digniin adag loogu diro Iiraan oo dhowaan waday dhoolatusyo ciidan. Arrintan ayaana sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli dad badan oo ku sugan Israa'iil ay ka walaacsan yihiin dalkan yar in uu dhowaan geli karo go'doon loo arko qar iska tuurnimo oo uu ku dhiiranayo in keligiis uu weeraro weerar lagu siibto oo militari la galo ama ku qaado meelaha nukleerka lagu keediye ee Iiraan. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inageeta. Cidduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa boogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.